Tale aan lagu weydiisan weligaa bixininba, waa garsooman. Qofka laga rabaa inuu talada u samaysto system iyo mechanism uu ku helaa waa qofka hadda markaas meesha haya, waa garsooman. Korweel wada indho qofka haddii aanu u samaysnayn ama nidaam uu tala bulsho ku helo ama mid aqoonyahan ku helo ama mid siyaasiyan ku helo, in inta loo tago aad tirahdid, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, talan ku wadaa, macnuhu samayn maysaba in helitaankaaba iska dhib badan noqon doono.
Dee hadalkaa waxaa ku jirtay waktigii waa ka dhacay nimankan 15-ka. Haatan waxaan ku jirnaa bishii 21-keedii May. Maxaa ka dhalan kara? Maxaa sixigi kara? Saadaashaada iyo aragtidaada aad isleedahay way imaan kartaa, waase laga hortegi karaa, waxaasaa looga hortegi karaa, aragtidaada?
Anigu waxaan isleeyahay waxa ugu wanaagsani waxay tahay waa ka dhacay waktigii dastuuriga ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, baarlamaanka iyo dowladda. Waqti dastuuriga waa ka dhacay. Taasi ma ahan wax sira maahan. Anaa ku darsaday oo hal sano ku darsaday. Waxaase hadda ma ogtahay, hoggaan ummadeed wax lagu wadi karo maaha ya. Marka waxaan isleeyahay the way forward waxay tahay in national dialogue deg deg loo galo, wadahadal qaran la galo, waddanka masiirkiisa la badbaadiyo, dowladnimada la badbaadiyo. Caana daatay dabadooda la qabtaa layidhi, in dowladnimada lagu heshiiyo, la wada hadlo. Aniga I believe in dialogue. Ani wada hadalkan aaminsana in la wada hadlo. Soomaali aad bay u tabar daran tahay maanta, aad bay u tabar daran tahay. Systemkii waad og tahay, laba stateka qaara bannaanka jooga ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh ahaa, kuwo kale hadda in muran galaa laga yaabaa, waa garan sooma. Markan waxaan aaminsanahay dee hadday u naxayaan nimanka meesha Soomaaliya u naxayaan ya, hadday u naxayaan laxaba ka hayaba, waddada u furan waa in wada hadal galo, la fariisto, waddanka doorashadiisii la qabto, doorasho lagu heshiis yahay, loo dhan yahay, cidna aanay manipulate garaynin oo aanay dan gaara ka raadsanin in waddan loo qabto ee laysku yimaado. Dowladnimada Soomaaliya meesha laga keenay, anigu waddankan jooga ka war hayaa moogta ya, waan ka warhaya meesha laga yimid. Anugu Xamarna waa deganahay oo aniga ilmahaygu anugu Xamaraan deganahay. Aniga wax dowladnimada aad baan u danaynaya, waa garan sooma, amniga aadan u danaynaya.